Marada ayaa daaha laga qaadayaa. Wow, hambalyo Sombank. Mastercard si joogta ayay u shaqeyn.
Bangiga caalamiga ee Sombank oo ku magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka daahfuray Mastercard-ka bangiga oo saan kordhi macaamiilo ka xiran bangiga weyn. Munaasabadda daahfurka ku qayb galay madaxa ku socda dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato, madaxda bangiyada, culimaudiin iyo marti sharaf kale oo la kacasuumay. Sheekh Cabdulaxay Sheekh Aadan oo kumada martada la kacasuumay xafladda daahfurka adeega Mastercard-ka iyo madaxda Sombank ka amaanay iniyo bulshada Soomaaliyeed lasoo sii hayaan meeliya marahayta dunida casriga.
Xawalaad iyo wax isgaarsiin meesha aan kasoo bilownay waad ogtihiinoo, ayada oo wadankeena meel wax lasu maray lahayn ayay ganacsatada Soomaaliyeed xawaaladahaasi ayagoo magaca sida ICRC da warqadaha furan wax isugu raadiyo oo kale isugu raadin jireen. Qof waxoogaa meel looga soo diray, reerkiisa xaggey degan yihiin, yaa yaqaana, halkaasaa laga soo bilaabay. Maantana Mastercard adoo halkaaga fadhida ayaa isticmaalaysaa oo bangigaa ka adeeganaysaa.
Gudoomiyaha guud ee Sombank, Master Cabdulaahi Aadan Omar, iyo tilmaamay inay adeegyadii ha kordhiyeen, xarumo cusub dhowaan ku furo doonaan guud ahaan magaalooyinka Soomaalida ka dhiirigeliya hayta taageerada iyo garab istaagii oo ka heleen macaamiilsho. Wayba eray unina ha kordhina ama curina adeego cusub, wayba markasta ni dhiirigeliyay bulshada macaamiilaning eh, wayna haddii jeer diyaarangana aniuna siin sheegna qorshayaal cusub iyo xarumo kale oona siin ku furna gobolada dalka.
Nagala soo qayb gashay shirkan ama xafladan maanta oo uu hogaaminayo governorka Central Bank. Runtii without central bankiga, bunuugta ka jirto Soomaaliya oo kamid ay tahay Sombank, waxyaalaha badan ama horumarka badan ee maanta aan gaarnay nooma suurta gasheen. Marka runtii aad baan uga mahad celinaynaa governorka iyo tiimkiisa oo runtii qayb badan ama wax badan ka qayb qaatay horumarinta industryga ama financial sectorka waddankan, aad oola xarbiyeen kana shaqo badanna ka qabteen. Thank you very much, Your Excellency, for the support and giving us the good environment for doing the services and providing the service to the community. Thank you very much. Waxaan ugu dambeyntii niga raaligelinayaa, runtii waan ku daahnay xafladda bilowgeedii, aad baan niga raaligelinayaa samarkiina, aad baad ugu mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha midooda bangiyada dalka ee Sabah, Mudane Yaasiin Cibaar, iyo ku sheekay isbedelada iyo hamareen bangiyada Soomaaliya, sidoo kalena Sombanka aan ku mahadnaqay hirgeliyowka Mastercard-ka oo bulshada Soomaaliya fursadan sii hayta anigoo la jaangaadan caalamka.
Kahor in lasoo kordhiyey Som QR oo ah asina adeeg kale oo qoqobnaantii iyo in aan sidii oo kale markaad tagtid meel aad wax ka gadanaysa ada supermarket aad ku arkaysid POS tiro badan, codes tiro badan aad ku arkaysid, laakiin insha Allahu tacaala in few months la heli doono hal QR code oo aad u isticmaali kartid dhammaan bangiyada iyo shirkadaha mobile moneyga bixiya dhammaantood la wada isticmaali karo iyo walletiska. Ayadana waxaan isleeyahay waa achievement kale oo aad iyo aad u weyneed.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga warshado Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cali Cabdi Gabayre, oo kumada ay dadka la kamarta qaaday xafladda daahfurka Mastercard-ka ee Sombank iyo Sombank ka bogaadi bilowga Mastercard-ka Sombank, sidoo kalena ganacsatadii bulshada ku eedsaday inay kuma nagdaan macaamiila bangiga.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo walaalaheen Sombank oo soo kordhiya adeegaas Mastercard. Aaday ugu mahadsan yihiin dadaalkooda iyo, maxaan ku rahdaa, ka howlgelidda ay ka howlgaleen inay Mastercard bulshadeena usoo bandhigaan. Ujeedaduna ay tahay inaan la tuso keliya maahine, inteena meesha fadhiday inta kale oo maqanba inaan akoono ka furano si Mastercardkaas aan u isticmaalno, inaan ku caawinana meeshay ku jirtaa oo maahan adeeg inuu meesha iska yaallay, annaga dhammaanteenna aan garab siino insha Allah haddii la
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo hahiri xafladda daahfurka Mastercard-ka ayaa kordhiyeen Sombank, wayna xusuusay inay bangiyada maalin walba tallaaban qaadahayaan dhanka horumarka, Sombankan iyo door muuqata ku ciyaara hayta.
Inaan aragno maanta Sombank oo adeeg cusub usoo kordhiyey macaamiisha iyo bulshada Soomaaliyeed oo keenay Mastercard aad bay noo farx gelinaysaa. Bangiyaduna iyo adeega bangiyaduna maalin walba uu sii kordhaya. Yaasiin baa hadeer ka hadlay oo yidhi adduunyadu waxay inoo taqaanaa meel dhib badan oo dagaallo aafeeyeen oo aan lala macaamili karin, Waa run, perceptionkaas wuu jiraa. Habeen iyo maalinna dadaalkeedaan ku jirnaa inaan ka dhaadhicinno inaanan joogin 92-dii.
Sombank wayba la aasaasay 15-tii July sanadkii 2019-kii, wayna aasaasay xawaalada Tawakal oo kumada ee xawaaladoonka fac weyn dalkan Soomaaliya. Maxamed Wardheere Maxamed, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.